Ciid wanaagsan, Cabdulaahi.
Sharmaarke, ciid wanaagsan. Waa ku faraxsanahay maanta in ciiddii ugu horreysay aan qaaradda Yurub ku ciido, gaar ahaan waddanka Finland. Dee weliba adigoo oo saaxiibbada dee aan jeclahay ugu wanaagsan ee bahda saxaafaddana aan nasiib u yeesho inaan halkan kugula ciido, iyo sidoo kale asxaab kale oo ay ka mid yihiin Yaxya oo halkan jooga iyo Marwaan Faysal aan ugu imid. Marka waxay ii tahay ciid ka duwan ciidihii hore.
Ka waran magaalada Muqdisho oo aa dhowr mar ku ciiday, markii kugu horreysay Yurub aa ku ciidaysa, weliba Helsinki, aragtida aa ka haysatay iyo dadkan isku soo baxay ee muslimiinta?
Marka aan eego halkan, dabcan waxaa laga yaaba aragtida aan ka haysta inay ahayd inay yar tahay fursadda ay heli karaan dadka muslimiinta ah ay isugu imaan karaan meelo fagaaraha oo ay waajibaadkooda diiniga ku gutaan. Laakiin hadda waxaa ii muuqata in wax ka duwan wixii hore aan arkay, oo kumanaan qof ay maanta isugu yimaadeen fagaarahan, oo weliba ay adkaatay in hal mar la wada galo, oo qayb koowaad ha la yidhi ha dukato, haddana qayb labaad haddana ha la yidhi ha dukato. Ciriiriga dadkan oo isugu jira muslimiinta guud ahaan ku nool Helsinki, Soomaaliduna ay u badan tahay. Marka waxaa muuqata weli in dadku ay dhinaca diinta islaamka hadday ku nool yihiin qaaradda Yurub qudheeda ay muuqato inay xoog ku leeyihiin inay waajibaadkooda diinigaa gutaan.
Dhowr mar adoo tifaftira ah barnaamij ciid halkaa aa ka soo dirayna waa fiirisay, farqiga kuu muuqda Muqdisho iyo halkan ciidda ka waran?
Mar kale ciid mubaarak, Sharmaarke, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Finland, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, nabad iyo caafimaad ku ciida. Runtii ciiddii Soomaaliya iyo ciiddan dabcan farqi weynaa u dhexeeya marka qurbaha la joogo iyo marka gudaha waddanka la joogo. Waxaan ku faraxsanahay intaana Soomaaliya maanta inay isugu soo baxday ciiddii, salaada hal meel lagu wada dukaday. Marka maba u haysaninba aniga intaanoo Soomaaliya waddanka inay joogaan. Marka Soomaali badana aa joogto waddanka, aad iyo aad ugu faraxsanahay in ciiddii ugu horreysay aan magaalada Helsinki aan iskula wada ciidayno. Marka wallaahi inay ciid tahay waa laga dareemayaa maanta, aadaa looga dareemayaa. Marka guud ahaan ciid mubaarak aan leeyahay. Saasoo kale waxaan ciid mubaarak leeyahay bahda oo wasaaradda faafinta, telefishinka qaranka. Aniga iyo familkeyga dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Sidoo kale hooyaday iyo walaalahay oo Soomaaliya jooga qaarkood waxaan leeyahay ayagana ciid mubaarak, iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sharmaarke iyo Yaxye iyo tiimka dhanna rag badanaa meesha isku wareystay. Marka aada ugu faraxsanahay in tiim badan oo dee aan bahda warbaahinta islahayn inay joogaan waddanka. Marka ayagana waxaan leeyahay si gaara ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, tifaftira.
Waa mahadsantahay.
Ciid wanaagsan, Marwaan Mayo Abulxuseen.
Wanaagsan oo wacan, Sharmaarka Abuukar Abiin. Kullu caam wa antum bikhayr, ehel iyo asxaab iyo dhammaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay munaasabadan ciidda ah, kullu caam wa antum bikhayr.
Dadaa waxaa isdhahaya ma Canada waraysigan laga soo diraya mise Helsinki?
Maya, waa Helsinki maanta. Saaxiibadeeda qaarkood, dhammaan ehel wixii inta jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr aan leeyahay. Halkaan joognana waa Helsinki, Finland.
Wow, markii kuugu horeysay waa Helsinki aa ku ciido. Bal ka waran farqiga Canada, Soomaaliya iyo Helsinki oo aa ujeedda haddeertaan raacdada labaad ciidda bannaanka ee dadku taagan yihiin?
Wallaahi bilaahi dhowr meel waa ku kala ciiday, laakiin ciiddan Ilaahay wuxuu igu manastay inaan Helsinki ku ciido, ehelkii asxaabta la wada ciido. Meel walbana farxaddeedii iyo waxay leedahay maamuuskeeday leedahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalkay.
Ciid wanaagsan walaalkayo.
Ciid wanaagsan.
Ciiduna mid ah walaalkay, kulla caam wa antum bikheer.
Halkan aa ku ciidan waa xaggee?
Waddanka Finland, gaar ahaan caasimadda Helsinki.
Dad badanaa ku yaqaano Afisyooni jooga.
Maasha Allah, Afisyooni, Xamar Jajab, Iskoo Bulisiya, waa beri, dhammaan waa likasaya.
Dadkaas asxaabta telefishinka qaranka wuxuu kusiinayaa fursad ku wada salaamto.
Wallahi dhammaantood horta salaantooda ma wada gaari, laakiin dhammaantood waa salaamayaa, gaar ahaan hooyadeeda, walaalahayga, gaar ahaan gabdhaha ay dhashteen, wiilasha ay dhashteen, asxaabteeda dhammaan lockdown ugu dambeysay, asxaabteeda oo kasoo guuriya oo 2000 iyo awtafasamaan, dhammaan waa salaamayaa.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamida walaalkeyga.
Magacaaga?
Magacaygu waa Qays Aadan Maxamuud. Waxaan ciidan u imid magaalada Helsinki inaan la ciido dadkayga, eheladeedii, qaraabadeedii, carruurtayda. Waxaana ka imid magaalada Oslo, dalka Norway.
Waa reer Norway aad tahay?
Reer Norway ahaa.
Ka waran ciidda halkaas iyo halkan farqiga?
Wallaahi kulley islaamkii Soomaalida sidan oo kale hoolalka u soo baxaan meel walba ay joogaan. Hadda Soomaalidu waxay caan ku tahay masaajida kuma dukadaane, barxadaha iyo holalka isugu yimaadeen. Marka waan ku faraxsanahay inaan ciidan kala soo qayb galo Walaalahayga Soomaalida reer Helsinki.
Telefishinka qaranka wuxuu ku siinayaa fursad familkii iyo asxaabta iyo qaraabada halkan ciid wanaagsan aad ka tiraahdo, yaa dhihi lahayd?
Waxaan halkan ka salaamay dhammaan asxaabteyda kala duwan, eheladeeda, xaaskayga, carruurteeda, waalidiinteeda iyo dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan ciyaaryahanada kubadda kolayga waan ka mid ahaa muddo dheer.
Waaw, ciid wanaagsan annagana ku leenahay.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Ree Nuur, ree Helsinki iyo ree Oslo dhammaantiin waadi salaama.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan, Sharmaake.
Magacaa maa ku dhaamis ayaan le?
Amos ayaan la Cabdulla Cali.
Ayaan le, telefishinka qaranka wuxuu ku siinayaa familka asxaabta inaa halkan ka salaanto.
Maasha Allah, wasalaama dhammaan asxaabta meel walbay joogaan iyo Soomaali weyn. Waa la socotaa 2020-kii xilligii koronaha meeshaan waxaa ku ciideyna annagoo gaaraynin 70 qofood. Maantana oo jeedaa boqolaal. Raacdadii hore oo salaadda way baxday, raacdadii labaadaa lagu jiraa. Maasha Allah, Sharmaake.
Sharmaake Abuukar, warbaahinta qaranka, Helsinki, Finland.